Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo su-aalo adag lagu horweydiiyey senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka jawaabay Mahad Salaad su-aalo taabanaya amniga Muqdisho iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay halka ay marayaan baaritaanada lagu sameynayo kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas kale oo dul hoganaya rajiimkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in kiiska Ikraan gabagaba uu u marayo, dhowaana faylalka kiiska Ikraan uu ku wareejin doono maxkamadda awoodda u leh si loogu ciqaabo shakhsiyaadkii afduubtay sidoo kalena dilay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysa hay-adda uu isaga maanta madaxda ka yahay ee NISA. Warar soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena kama marna Sacdiyo Frembi oo lagu dhex garaacay gudaha Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddigii qowmuluudka ayaa la eriyey, dagaal culus ayayna galeen xildhibaanada. Sacdiye waxaa lagu dilay ama lagu dhex garaacay xarunta shirarka ee Villa Hargeysa ee xildhibaanada. Xildhibaano badan ayaana diiday inay shir guddoomiso maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu maqan yahay oo Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay. Barnaamijka iyaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Daawada soo dhawo meel waliba aad joogto, muuqaalkan la garay oo sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay degdeg kugu soo gaaraan xogaha aynu halkan idinkugu soo gudbino. Saaxiib daawade, ha hilmaamin hana ka teginin muuqaalkan aad la garayso, maxaa yeelay laagtu waxay dhaqaajinaysaa muuqaalka oo saaxiibo fara badan ayay u geynaysaa. Mahadsanid. Markaana aynu ku bilowno. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee markaasiba golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa looga yeeray halkan, waxaana laga dalbaday in uu xog ka keeno amniga guud ee dalka, maadaama intii uu ahaa hay-addan agaasimo ka ahaanan la weydiinin wax su-aalaah. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa si xeeladaysan oo farsameeye ku jirta uga jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey. Waxa uu dafiray in hay-addiisa ay habacsanaan ay ka muuqato. Waxa uu sheegay in dadaalkii ugu badnaa ay ku jiraan, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa tibaaxay markii loo dhiibay hay-adda NISA in uu sameeyey wax kasta oo karaankiisa ah oo uu ku horumarin karay hay-addan, sidoo kalena uu ku badbaadin karay mustaqbalka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaa sheegay in NISA uu ugu tegay waxyaabo fara badan oo dayacanaa, sidoo kalena u baahnaa in la toosiyo oo rajiimkii Farmaajo iyo Fahad ay qaribeen. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo kulanka uu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen. Inkasta oo wariyaasha laga qariyay shirkan, haddana Nuxurka Wararka ayaa ogaatay in shirkan ay la yeesheen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare Mahad Salaad laga soo saaray qodobo dhowr ah, sidoo kalena la isku raacay waxyaabo muhiim u ah waddanka. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxay guddiga joogtada ah ee aqalka sare ay su-aalo ka weydiiyeen xaaladda amni guud ahaan ee dalka Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana qayb galay shirkaasi ayaa waxay sheegeen in agaasimaha NISA uu ka warbixiyey howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Faahfaahinno kale lama helin, iyadoo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu sheegay inay sii socon doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Mahad Salaad in sidoo kale dagaalkan marka laga yimaado ay baaritaano culus ay ku wadaan shakhsiyaadkii hogaaminaya waddanka 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay horboodayeen Fahad iyo Farmaajo, kuwaas oo uu sheegay inay waddanka qaribeen sidoo kalena ay dhibaato u geysteen. Mahad Salaad ayaa sheegay in lagula xisaabtami karo amaba lagula xisaabtami doono qof kasta oo waddanka soo hogaamiyey wixii uu waddanka ka falay oo xumaa, shacabkuna ay necbeysteen. Mahad Maxamed Salaad ayaa si toosa u taabtay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in Ikraan ay isha ku hayaan isla markaana ay ka soo saari doonaan go'aano mug leh oo dadku ay si weyn u soo dhoweeyaan. Mahad Salaad ayaa sheegay markii loo magacaabay hay-addan in durba uu baaritaano ku sameeyey kiisas dhowr ah oo dalka laga maleegay intii ay talinayeen Fahad iyo Farmaajo. Waxa uu sheegay in kiiska Ikraan uu ugu hormariyey, haatanna kiiskaasi gabagaba uu ku dhow yahay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in dhowaan ay bulshada la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxday baaritaanada ay ku sameynayeen kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in baaritaanadan ay lugta la galeen shakhsiyaad aan loo maleyneyn. Waxa uu sheegay amaba xusay in meeshaan laga saarin Fahad iyo shakhsiyaad kale oo kiiskan lug ku leh. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, beri weli markaasi barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa oo dhex dabaalanaynaa. Aan mar kale kaa codsado in muuqaalkan aad laagarayso oo sii sheergarayso, maxaa yeelay laagtu waa inoo muhiim. Markaana haddaynu u tagno xildhibaanad Sacdiya oo loo garan ogyahay Sacdiye Frembi ayaa waxaa lagu dhex garaacay gudaha shirarka ee Villa Hargeysa ay xildhibaanada ku shiraan. Guux ka jira Muqdisho iyo 100 xildhibaan tiro ka badan oo saxiixay mooshin. In ka badan 105 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshinka xilka qaadista guddoomiye Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Tan ayaa ka dhigan in Sacdiye kursiga laga tuuri doono, waxaana xildhibaanadii tegay kulanka ay diideenba inay saxiixaan buugga xaadirinta. Sidaasi awgeed waxaa baaqday shirkii golaha shacabka yeelan lahaayeen, iyagoo diiday in ay shir guddoon noqoto kulankaasi Sacdiye Samatar oo mambarka guddoomiyaha fadhisay. Guux weyn ayaa ka jira magaalada Muqdisho iyo kulamo siyaasadeed oo xoog leh, waxaana la sugayaa keliya dib ugu soo laabashada Muqdisho afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadda safar ugu maqan gobolka Bakool, sidoo kalena safarkaas uga tallaabay dhinaca iyo Baydhaba oo ah xarunta gobolka Baay iyo sidoo kaleba xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo arrimaha dooda abuuray ee xeerka jinsiga oo guddoomiye Sacdiye Samatar ku goodisay in ay meelmarin doonto ayaa mucaaradnimo xoog leh ay kala kulantay dhowr xildhibaan. Xildhibaanada mooshinka saxiixay waxay sheegeen in ay marnaba ogolaan doonin in ay sii ahaato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Lama saadaalin karo mooshinkan inuu hirgeli doono iyo in kale, waxaana gadaal ka riixaya ama gadaal ka riixayso in Sacdiye meesha laga saaro madaxtooyada Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, daawadayaal, markaana haddaynu barnaamijkeena kusoo xirno xogta kulan dhex maray Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo Laftagareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhaba, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale soo dhoweyntan qayb ka lahaa amaba ka ahaa. Laftagareen ayaa wajahaya maalmihiisii ugu cuslaa. Waxaa la aaminsan yahay in kursigan si deg dega looga tuuri karo. Kii kursiga ka tuuri lahaa ayuu kusoo dhoweeyay Baydhaba. Aadan Madoobe ayaa la aaminsan yahay in uu si weyn uga shaqeynayo In Koonfur Galbeed laga eriyo Laftagareen oo muddaxileedkiisa uu ku eg yahay 28-ka bishan Disembar sanadkan aynu dhex dabaalanayno ee sii idlaanaya ee 2022. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena Nuxurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aynala joogtay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar oo sii share garay, saaxiib daawade. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa in like-ta mar kale aa ku celiso oo aa like inoo saarto, si aad inoogu soo biirtana channelkeena subscribe saaro oo furaga malaalka. Mahadsanid, nabaddiino.